Laakiin ana faa'iido ma waxaa ku qabaa inaana keenin adiga, laakiin waxaa rabaa wax kugu soo kordhinaya ama faa'iidada aad ka helaysid inaad ogaado intaas bas. Wallaahi hadda dadka badan oo social media ku jiro aan isnaqaano, wallaahi markay arkaan waxay dhahaan, "Atruus, maasha Allah, ha soo dhigin, ha keenin, ha yeelin." Inaa dadka ku jiraanaba ana saas idhahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo, soo noqosho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana sidoo kaleeto waa idin salaam, soo dhawaada. Fadlan channelka noo subscribe garee, muuqaalka noo like garee. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay wax kale ma ahan. Ani Faadmiina waxay isku qabsaneen like maadaama Muscab uu qof weyn oo noqday, qof weyn zaaidna ma ahayaa, qof weyn markaa dhaho qof weyn oo ila ekaa macnaha, maadaama hadda uu weynaa sanad kale oo dhaafay. Waxaa is dhaha like caadi hadda okay waa dadka waa tusi karnaa camal aa dheh. So marka xoogaa aday doodaan dhex martay, okay waaye iyo ma fiicno. So sidaas darteed waxaa go'aansanay inaan Instagramka dhigno. Instagramka markaa dhignana dadka waxaa u kala sameynaya laba qeyb oo qeyb A iyo qeyb B ah. Qeybta A oo ah Muscabna tusi iyo qeybta B oo ah sidaa inta sawirka u jeedaanba social media ay keentaa. Kaleeta ani waxaa ah qofka ugu horeeya markaa soo dhigay wax doortay oo ah isla natusidaa doortay. Sida calaamad Natusidaa doortay ani because of ani saasaa rabay.
Kee doortay marka?
So marka codeynta aa fiirinay ugu horeyn horta total waxaa codeysay 2483 qof.
Maasha Allah.
Aa codeysay 835 qof ka mid ah waxay dhaheen natusi.
Natusi.
Laakiin qaybta kaloo B ah 1648 qof waxaan dhaheen social media keeni. Waxaa kaloo sameeyey qayb kaleeto ah su-aal: maadaama A aad doortay, y A aa ku doortay? B maadaama aad doortana, y B aa ku doortay? Noo sheeg. Horta waa badan yihiin dadka alaan. Ani horta intaa akhri karo xitaa ma isku soo tootoosini. Hadda inta iisoo horbaxda le majeeda screenshot le ka qaata, intaas le akrinayna.
Inta ugu muhiimsan kusoo qaadanayna.
Ha, B waxyaalaha ay ku saleynayeen sababta ay B u doorteen waxaa ugu badan sida gabadhan oo kale hadda ay dhahda B aan doortay, sababtane waa cunug yar, uma fiicno social media. So B dadka doorteen all of them 80% intaasay ka sinnaayeen, uma fiicna social media iyo cunug yar waa. So gabadhan oo kaleeto waxay dhahday wax kastoo qurux badan waa la qarsadaa. Huuna from Hargeysa, haddiiba aad furto fariintan waa furay. Maasha Allah, thank you so much. Beentaa maahan, waa kugu raacsanahay. So gabadhan oo kale waxay dhahday I just want to see him, inaa arka bisaa rabaa dadka oo eeda waaye. Maasha Allah, oo ani
Dhinaca Nuurdiina jiraan, biina dhinaceyga waay.
Safkeyga dadka ku jiraan waaye. Ee aad doortay dhahday gabadhan, waxbo na uma aragno ilmaha in la keeno social media because of meeqa ilmaha social media ku jiraan babe? Ani sababta u dhahaya waxay tahay mataqaanaa?
Adiga waxaa rabtaa yani inaad soo bandhigtid aa rabtaa.
Soo bandhigid ma aha, wax ma ahan, alaab ma aha, musaab ma aha. Tusaale ahaan horta social media waxyaalaha aan dhigana waxa ugu save garaysanaa wuxuu yahay wax walba social media ani aan leeyahay, baraha bulshada aan ku leeyahay, wax markaa dhiganayo waxay ugu save karaan waxa ani inaan leeyahay ay xasuus yihiin oo beri kamaa markaa dib u noqdo taariikhdeeda iyo waxeeda meesha ay ugu jiraan. Saasaa ani u dhigtaa, ma fahante?
Okay.
So marka soo bandhigid markii wax abiciyoy ma aha.
Been ma aha, qofba si wax u qaataa.
Adi maxaa dhihi lahayd? Waa adi maxaa ku diiday?
Aniga waxaa ku diidaa waxay tahay, for example, waxaa jirto dad ay haysan jiraan, dad waxaa jiraan oo isku waqti aa guursanay oo weli aysan dhalana jiraan. Ilmo waxaa jiraan oo yacni isha ciyow ay u nugul, yani is ciyow ay qabanaysaa. For example oo kale, cunuga markii la arko dadaa markii camal markay dhahaan cunugan miyaa, markii la dhaho isla markii isha ku dhacaysa. So dadna waxaa jira markay maasha Allah dhahaan, ilmo kasto hal mar haddii hal Allah haddii la dhaho isla markii isha way qabanaysaa. Yacni aniga ma ila qurux badan inaa social media la keeno. So nimcooyinka maadaama anaga oo social media aan ku jirno, waxaa fiican waxna waa soo bandhignaa, waxna private noo tahay. Yacni aniga waxaan jeclahay ilmahan inaa ka dhigto private.
Horta waa sax, dad badan oo waxaa jira oo Ilaahay caruur siinin oo wax kasta sameeyaan si macnaha caruurta ku keenaan gooni waay. Dadkaas gooni waa, ani gooniya ahay.
Ani nolosheeda ani waaye. Maanta haddii ani oo wixiyga ani saara wax u samaysto.
Saarta u samaysan kartaa.
U Samaysan karaa.
Yacni ada qofkan qalbigiis ma ogid, ma ogtahay?
Qofka aan indhaha maka gelgeliyoy.
Maka gelinaysid. Yacni ada waxaad jeceshaa farxadaada usoo bandhigtay inuu Ilaah awlaad usoo bandhigtay.
Waxaan ani xasuus yihiin nolosheeda.
Ahaa, oo kugu horeysa usoo
So ani maba is dhahay nolosheeda aa qof kale saameynayso qofkaas.
Way saameyn kartaa noloshaada.
Haddee saameyn karto qofkaas, waa laga yaabaa inuu laba mar ama ku fikiro, laakiin hadduu wax garad yahay oo dhaha nolosha marba.
Baby, qofka Qalbigiisa waxgaradnimada iyo qofka qalbigiisa isku mid maaha, mogtahay? Because qofkan qalbigiisa wax ku jiro, hadduu maanta uu niyeysto in awlaad ku jiraa, waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Allah, fiiri waqti aan
Baby, fiiri, waxaa ku sheegaa hadda dad badan oo maasha Allah oo social media ku jiraan Oo ilmo Ilaahay siiyaa jir, mogtahay?
Isku mid maaha. Ahaa.
Maasha Allah, maanta ilmahooda isku soo sawiraan, wax kasta.
Way soo Laakiin ma ogid inay ilmahooda marmar waa xanuunsanaa, marmar
Ilmo le ilmo xanuun ma ka dhamaana.
Ma ka dhamaahayaan, laakiin
Sababta dood wadaagan waaba loo baahnaa dadkan.
Dadka isku mid maaha, shantan faraad isku mid miya?
Dadka isku mid maahan. Ani marka dadkaas kaleete maxaa ani iga duwan?
Yacni adi haddii qaybtan dadkan aaraacda gooni waaye, waa fahamsamaan, laakiin anu waxaan aaminsanahay waxaaga inay ku qarsoonaadaan. Inta banaanka joogto, inta adduunka joogto, dadka kaa hor imaada waa kasayaan, laakiin muhiimadda maahan inaad social media dhex keentid.
Midaan sheegaa. Hal midaan sheegaa, midaasoo ani micnaha marka ku dhahayo waxaa qarsan, markaa dhigaysid waxa fiican waa horta wax in la qarsado waa ogolahay, taas ma xumo. Mid kale waxaa jirto- Wacdi ma aha, hadda aniga fikiraa ka hadloonaa.
Nimcooyinka kamid ah waa wacdiga ku jiraaba. Haye, fikiraa ku jirtaa. Yacni diinta waaba ku jirtaaba ku sheegayaaba.
Wacdi xaggayga dhig. Waa ogaa diinta, ani waa ogaa, ani waaba kaa badiyaaba diinta caadi. Maogta?
What?
Fiiri, waxaa jirto waxaa lahaa horta nimcooyinka in la qarsado ma diidan taas. Ani horta taas 100% waa ku raacsanaa, laakiin sometimes qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay xusuus. Teeda kaleeto waxaa jira dad badan oo anaka nagu xirnaayeen oo iska jecel oo
Dadkina xiran soo booqdaan, ana soo booqdaan.
Iska arkaan Ani waa iska jeclaan lahaa.
Laakiin ani ra'yigayga ma Adi waa iska jeceshahay, laakiin ra'yigaaga ma aha. Fiiriya, markii dadka ku dhahaan, dadna waxay ku dhaheen na tusi, dadna waxay ku dhaheen ha keenin. Waxaa laga yaabaa labadan dhinac dhinac biidi inay kheyr badan tahay.
Hadda fiiri, hadda fiiri. Hadda fiiri, Tusaale ahaan muuqaal hadda saan oo duwana mugta Muscab hadda qolka qofaa la ahaayo iska dhaaf. Mamar waxaa jirto ani Faadimiina keligeen muuqaal aa duuban Oo keliyan inta soo hor ordaan.
Or ordaan.
Soo maalin kasta markuu ase inta or ordaa wejiga ma wax ka saaraa, ma qarqarinaa marka?
May, Ilaahay ma qarinin.
Ah.
Yacni asiga ma u fiicno, ana qarin ku dhahoy. Yacni ma u fiicno inaad keentid social mediaha ama sida hadda anagoo kale meeshaan aa u fadhino, ma u fiicno, ma fahantay? Laakiin inaa kharis Ilaahay buu ku siiba, adduunka Ilaaha keeno, wax la qariyaa ma ba'ahan. Laakiin aniga waxaa ku dhahayaa wax fiican ma ahan inaad mediaha dhex keentid cunuga hadalkiisa ama soo qoylna is ordaayo. Anaga kalena 80%, 70% dhihi karaa.
Media meeqa ilmaha ku jiraan hadda?
Maya, boqolkiiba siddeetan boqolkiiba 70 waaye mediaha inta ku jirto.
Maya, listen, meeqa ilmaha ku jiraan media? Ma media meeqa ku jiraan hadda?
Oo anaga aan ku jirnay.
Ma social media Soomaaliya meeqaa ku jiraan?
Social media. Oo ilmaha haystaan soo maa 70%, 80% ku dhaha.
Waa ku jiraan.
100% ma ahan.
Laba siddeetanka waa ugu jiri weyn, 20-ka ugu jirnaa.
Maya. Dad waxaa jira ajaanibta xataa fiiri, Carabta xataa fiiri.
Kulligood taa soo dhigtaa.
Ma soo dhigtaan. Carabta qaarkooda ama dadka ajaanibta qaarkooda ilmahooda ma soo bandhigaan. Waxaa laga yaabaa gacantooda ama hadalkooda ama lugtooda inay soo bandhigtaan.
Taa kale mawduuca dhan hadda video dadka reactionka commentiga inaan ka bixina ah dood wadaaga ka dhigta.
Inaa wadaagna way fiican tahay, laakiin ani horta ra'yigayga haddaa igu raacsantihiin commentiga hoose igu soo qori kartiin. Yacni ani ahaan ma ila fiicno inaan media wax walba soo dhigo.
Ani ahaan ma kula fiicno. Ani ahaan adduunka waxaa ugu jeclahay waxa ani aan jeclahay inaan samaysto, dad inaan ka fikir ma jecli.
Dadka fikir ma lagu dhigin, nafsadaada iyo nafsada ilmahaaga ka fikiraysaa.
Waxa ugu weyn hadda waxaa waaye dadka hadda fiir dadka community ku jiraan oo kaleete.
Hadda Haye, hadda waa soo dhigtay. Hadda kaa dhex galo.
Listen to me. Dadka community hadda oo kasoo dhidhiibtay Instagram badankood waxay dhahaan dad jiraan
Hay maya, hal mar soo dadkaan kaa dhex galaya. Hadda maanta waaba keento, waa soo dhigtay, maxay kuu soo kordhisay? Maxaasan ka faa'iiday?
Hadda Qanacsanaan.
Maxaa ka faa'iiday? Yacni waa la bartay. Nuurdiin wiilkiis waa kana Muscab.
Maya, ani dadki maba ka fikiro dadka inay anaa qanacsanaa anaa dareemaya.
Maya, hadda yacni because Qanacsi iyo dadka aa qancinaysa usoo dhigaysaa.
Maya, dadka ma qancinayo.
Okay, Maxaa ka faa'iiday marka? Faa'iido kugu jirto ama waxa kugu soo kordhinaya aan rabaa inaa ogaado.
Hadda inaa soo dhig waay, maxaa ka faa'iida?
Ya inaa waxaa ka faa'iiday because waxyaalo badan aa ka celisay.
Hadda mal badbaadooye.
Haa, because waxyaal badan aa ka celisay. Wallaahi hadda dadka badan oo social media ku jiro aan isnaqaano, wallaahi markay arkaan waxay dhahaan, "Atruus, maasha Allah, ha soo dhigin, ha keenin, ha yeelin." Inaa dadka ku jiraanaba ana saas idhaha social media.
Haddaba dadka ugu badan
Laakiin ana faa'iido ma waxaa ku qabaa inaana keenin adiga, laakiin waxaa rabaa wax kugu soo kordhinaya ama faa'iidada aa ka helaysid inaa ogaado intaas bas.
Ada faa'iido ku jirta maxaa in haddii la keenin?
Yacni ana faa'iido maba igu jirtoba.
Haddii la keenin maxaa faa'iido ku jirto? Waa kuu qarsan yahay wixii qarsan.
Yani ada maxaa faa'iido kugu jirto oo kuusoo kordhinayo?
Protected.
Maxaa ka faa'iidaya, maxaan kuusoo kordhinayo haddaa Muscab aa keentid? Intaasaa rabaa bas iyo jawaab. Haddii wax faa'iido oo kugu jirto ama wax kugu soo kordhinayo, waa kuu ogolaa marka.
Dadka horta isku mid ma ahan. Meesha adi maanta wax ka fiirinaysa, ani inaa wax ka fiirinana laga yaabo. Tusaale ahaan hadda aniga Atrisho kaleeto waa is ag fadhina, fikirkeeda adi ma diidani, waa saxan yahay, waa khaldan yahay, wax aan dhahayo ma lahan, because fikirkeeda ayada waay, ani fikirkeyga ani waay. Tusaale sidoo kaleeto hadda dadka oo Instagramka meeshan ku jiraan oo dhan fikiray la imaadeen. Sababta anay ayaka fikirkooda aa usoo sababta u weydiiyey fikirkooda waxaa waaye ayakana meesha raacsan yihiin inaa arko. So maadaama dadka badanaan ani la iga batay oo dhanka Instagramka, dhanka maxaa la codeynta, dhanka oo boxka su-aalaha xataa la iga batay, oo badanaa dadka B ay aadeen, oo inta ay isdhahay hadda A doorteen, marka loo fiiriyo saddex meel hal meel le noqonaynaa. Marka is okay, dhib ma lahan. So maadaama saas ay tahay, idinkaa guuleysateen, idinkaa qaadanaysiin.
Waa ogaa.
So reer B aa guuleysteen, reer B oo Atriis baadiye ah.
Aada umahadsantihiin.
Is okay, tan ma dhammaanayso, fikirkan saa ma ahaanayo. Haddana insha Allah markaa dhashid hadda waa soo celinaynaa hantana fikir.
Ilaahay gaarsiiyo.
Markaas hadhow waxay noqonee ilmaha hadda caadi waaye markaa dhashid Muscab, laakiin
No, waa iga sidaasiinay.
Maadaama anaka reer A aan nahay, muquusaneyno.
Muquusanaysi maho.
Haa, natusi waa taagnaayeen macnaha.
laakiin ani insha Allah Mar walba waxaa rajeynaya inaa ana guuleysan doono, aan social media aana keenin.
Hadda laba maraasaa iga guuleysatay, bilaawga iyo dhexdhexaadka, laakiin ani wax walba aa sameynaya dhammaadka waa guuleystaan.
Okay, ani Ilaahay aa ila jiro.
Horta wax walba ani dabeecadda aan leeyahay waxaa ah Ilaahay waxa ani oo hadda oo maanta ani dabeecadaha isku arkay wax kamid ah, wax walba aakhir sac.
iyo dadkayga.
Sidoo kale ciidda oo kale markii la gaarana, beri waa ciidda markii la dhahayn, habeenka ugu dambeyso aa wax walba aad diyaarsadaa, markaas wax walba isku ketoosaan.
Aha, markaas waa
Inta ka horeysa dhan si kasta hadaa u dadaalo ma samayn kari. So marka aakhir sac inaa kaa guuleysaa.
Aakhir saaca insha Allah inaadan ii guuleysan aan ku tusi doonaa.
Waa arki doonaa insha Allah. Remember.
Bida aada umahadsantihiin wallaahi bilaa garabkayga soo istaagteen, because ani ma ogeen waqtiga B E A soo dhigaya, ani maan ogeen. Laakiin maasha Allah, qof walba niyadiisa wax ku jiro. An waxaa aaminsanaa maanta niyadeyda wax ku jiro inaan ku guuleysan doono ama guus aan gaara. Mar walbana waa guuleystaa.
Insha Allah waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Insha Allah muuqaalka intaa ku kulmi doona, waxaan kaga teganaa sidaas iyo
Nabadgelyo.
Bye bye.